Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudede, iyo qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ayaa waxay maanta soo bandhigeen mashruuca qandaraas dhisme oo ah xarun caafimaad, taas oo laga hirgelinayo xaafadda Tuurqaylo ee waqooyiga magaalada Boorama. Mashruucani oo ay dhismihiisa soo xariistay qaar ka tirsan shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorama ayaa waxa ay si hufan ugu tartami doonaan qandaraaskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay qandaraaskan injineerka guud ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Sheekh Cali Faarax, waxaana hadalka uga dambeeyey mid ka mid ah dadka degan xaafadda laga hirgelinayo xaruntani caafimaad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta oo ay bishu tahay 21 Oktoobar furi doonaa mashruuc cusub oo ah MCH, kaasoon ka fulin doono, hadduu ilaa idhaahdo, Tuur Qaylo areada, xaafada catchment area, kaasoo ka yimiday baahida bulshada areada degan. Marka maxaa wuxuu noqon doonaa mashruucani mashruucii afraad ee degmada muddadan bisha ah laga fuliyo. Laba wado hore, iskuul, kani wuxuu noqonayaa kii afraad. Waxaan rajaynaynaa inuu si khayr la ku dhammaado. Waxaan la fadhiya maanta kontraktaradii soo codsaday mashruucan. Wuxuu ka koobnaan doonaa iskuulkani, MCH kani, sorry, maternal ward, delivery room, laboratory room iyo two office. Weliba waxaa raacaya laba twin toilets, laba suuli oo maxaa loogu talagalay MCH-ka. Waxaan rajaynaynaa inuu si khayr la ku dhammaado. Contractorka helana waxaan leenahay maxaa tayo iyo quality halkaa ay iskugu yimaadaan ayaan insha Allah ka rajaynaynaa.
Saddex tallaabo unbaa la maraa marka la kala saarayo dadkan. Tallaabada koobaad waxa weeye eligibility-ga, oo xaq ma u leeyahay qofkan applicantkani inuu meeshan soo codsado, oo markaa laysamadii, laysankii dowladda hoose, kii qaranka, kii maxaygii la leeyahay. Tallaabada labaadoo la maraa waa tii technicalka, oo capacity ma u leeyahay inuu qabtay, muxuu ahaa, mashaariic la mida tan oo kale, oo markaa tanna ma qaban karaa, oo laga doonayo caddaymo inay keenaan, muxuu ahaa, meeshaasaan u shaqaynay, intaasaan u qabanay, warqaddii ayan ku caddaynana waa sidaa. Tallaabada saddexaadna waa financialka, oo dee sida kolba inta fixedkaa loogu kala dhow yahay ama ugu macquulsan. Necessary maaha inta ugu yaray noqoto maaha, laakiin kolka laysku eega guud ahaan iyaa taa lagu doortaa. Midna kolley maba dayno oo dadkeennu maaragtay iyagoon Ilaahay ka baqaynin bay wax eed meel iska saarayaanoo sidaa iyo sidaa iyo halkaas. Maalintii dhaweydee la sameeyeyba mid baan suuqa ku arkayoo dabadeedna wuxuu yidhi, "Yaa helay?" Oo nin hebel la yidhaah baa helay baan ku yidhi. "Meeyarkay saaxiib yihiin," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Ilaahay intaad ka baqdo, waxaad aragtay un horta sheega oo nin kale ha u danayni, qabrigaaga u danee, oo qabrigaaga wax xaqa oo aad garatay oo dembiya uun ku cid ku sheegoo ismaba yaqaanaan," baan ku yidhi. Waddadaana mana soo marin, shuruudo unbaa la maraa, kaakii iyo calafkii alla unbaa lagu kala helaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudede, waxaana uu halkaasi ka sheegay in shirkadaha soo xereystay codsiyadani ay si cadaalada ku jirto loo siin doono mashruuca shirkadii ku guulaysata, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wiigan wiigkii hore waxaan furnay, maxaa la dhahaa, iskuulkii Faaraxyo. Runtii shirkadihii meesha jooga mid ka mid un baan ku guulaystay. Waxaanan rajeynaa annaguna asaan la ballan qaaday, Cooflana ballan qaaday, annaguna waxaan ballan qaadayna inaanu shirkadahaasi si cadaalad, cid gaarana ma wadano. Wuxuu Ilaahay nagu ogay inaanaan cid gaara anaan wadanin. Procedure baa loo sameeyey. Waxaasoo raggii waxay halkaa u joogaan inay procedure ka ilaaliyaan. Procedure baana kala wadaa, cid gaarana wax ma wadno. Runtii sida injineerku sheegay, MCH-ka maanta aan furna wuxuu ku yaallaa meesha la Tuur Qaylo. Wuxuu ka kooban yahay maternity ward, delivery room, laboratory iyo laba office iyo toiletskiisi oo laba meel ayaguna leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii shirkadda ku guulaysatee maanta, shirkadaha inta kalkan yimid midun baa kolley guulaysan lahayd. Waxaan shirkadda guulaysatana u rajeynaya inay noo dhisto, inay dhisto maxaa dadkooga iyo degmadeena tayadii iyo standardkii laga rabay inay insha Allahu gaargarayso. Annaguna waan ku monitor garayn doonaa oo waan ku daba joogayna haddii Ilaahay ka dhigo wixii annaga nagu xidhan. Runtii waxaan ballan qaadaynaa, saan horeba u sheegnay, inaanu si cadaalada aan u kala saarno shirkadahaasi. Maantana aanu aynana nala dhaafin. Kolley cidda ku guulaysatana caawa bay ogaan doontaa.
Sidoo kale mashaariic kala duwan baa soo socota, iskuullo, maxaa la masaajid kale cusub baa bilaabaya, rehabilitationist baa jiraya. 2da bilood soo socota mashaariic kala duwan oo ay dowladda soo fulin doontaa. Kolley kuwa maanta helay, kuwa kalena, kuwa ka maanta helay, ku kalena ku kala hela laga yaabaa. Dhammaanteen nasiib wanaagsan baan idiin rajeynaynaa. Dowladda hoosena kolley waxay ku tallaabsatay dhabadii horumarka cagta saartay. Dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaynu horumarkaa ka wada qayb qaadano degmadeena iyo magaaladeena.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.